Wararka laga helaya magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan deegaanka Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag oo ay weheliyaan ciidamada beesha bariga gobolka Sanaag ay qorsheynayaan inay buuraleyda Shidin ee waqooyiga Ceerigaabo ay kasoo gudbaan si ay halkaasi ugu noqoto meesha ay kasoo geli karaan Ceerigaabo ee ay duulaanka ka bilaabi karaan. Sida ay sheegeen dad xogogaal u ah dhaqdhaqaaqyada koonfurta Sanaag, ciidamadan oo wata gaadiid dagaal ayaa isku dayaya qorshahoodan ay rabaan inay ku galaan Ceerigaabo, ayna ka soo wareegaan jihada waqooyi iyo sidoo kale jihada bariga oo markii horeba u qorshaysnayd. Ciidamada madaniga ah ee SSB iyo G36 ee ku sugan koonfurta gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Dibqarax, ayaa ku warramay in ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan deegaanka Fiqifuliye ay wadaan qorshahan cusub ee ay rabaan inay Ceerigaabo ka soo galaan dhinacyada waqooyiga iyo bariga, kadib markii ay u suurtageli weyday in dhinaca koonfurta ay ka soo galaan maadaama ay halkaasi isku horfadhiyaan ciidamadani. Ciidamadan isbahaystay ee gobolka Sanaag ka dega koonfurta iyo bariga ayaa sheegay inay fulinayaan go'aankii ka soo baxay shirkii dhammaadka bishii aynu soo dhaafnay ay yeesheen madax dhaqameedka labadooda beelood oo ku baaqay inay si wadajir ah dagaal ugu qaadaan magaalada Ceerigaabo, ayna daantooda ka hirgeliyaan maamul ay leeyihiin oo ka madax bannaan Somaliland. Hase yeeshee qorshahoodan waxaa ku gacan seedhay madax dhaqameed kale oo reer Ceerigaabo ah oo uu ka mid yahay Boqor Cismaan Buurmadow. Buurmadow waxa uu madax dhaqameedkan ku shiray magaalada Badhan ku tilmaamay in ay mashruuc ka qaateen dowladda federaalka Soomaaliya si ay deegaanadooda uga hirgeliyaan doorashada qof iyo cod ee ay Villa Soomaaliya waddo. Ceerigaabo ayaa marxalad cusub gashay dhammaadka sanadkii hore oo ay gudaha magaalada soo galeen ciidamo sita magaca SSC Khaatumo, ayna xaaladii nabadgelyo ee magaaladu noqotay mid laga warwaro, ayna dhaceen dagaallo ku salaysan qabiil. Hase yeeshee dhammaadka bishii Disembar ayaa ciidamada Somaliland waxay gudaha magaalada Ceerigaabo ka saareen ciidamadii sitay magaca SSC Khaatumo. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey waxay ciidamada Somaliland oo ay la jiraan ciidan beeleedada SSB iyo G36 ay deegaanada koonfurta Sanaag isku horfadhiyeen ciidamada SSC Khaatumo. Deegaanada Dibqarax iyo Fiqifuliye ayay kala fadhiyaan ciidamadani. Xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka hirgelisay amar ay ku sugayso amniga, waxaana ay gudaha magaalada ka mamnuucday inay hub ku dhex qaataan cid aan ahayn ciidamada ammaanka Somaliland. Amarkaasi ayaana magaalada ka dhaqan galay isla markii lagu dhawaaqay.